Ku dhammaanaya Ilaahay idankiisa. Saldhigga Yaaqshiid raggii tagaya xoogaa waxbay sheegeen moogta. Marka waxaan rabaa inaan iska iloobin saldhiggaas. Intii aniga aan ahay guddoomiyaha maxkamadda ayaan dib u habeen ku samaynay, qolal badanaa lagu soo diray, laakiin dhaqankii annaga aan dadka kula dhaqmayna iyo kan lagula dhaqmay waa kala duwan yahay. Horta kow, dadka salaadaa loo soo bixin jiray, subaxdii bannaankaa la keeni jiro, waa la qoraxay jiray, meel nadiifana waa ahayd. Intaas waxaa sii dheeraad dad culumaa oo dadka wacyigeliya oo u sheega diinta Islaamka, oo u sheega tuuganimada inay xun tahay, oo u sheega dadka inay dhibaataysan, in la dhibaatay inay dembi tahay ayaa meesha joogi jira. Ma joogaan hadda? Ma joogaan. Ayaa ka taliya? Mooryaan. Mooryaan magaca dowladda adeegsanaysa ayaa joogta meesha. Waxaa nasiib darro ah inay maxkamaddu wiilasha soo fasaxdo oo la yidhaha madaxweynaha u xirantihi. Maanaa mooda mase saasay ahayd? Saasay ahayd. Fiiriday sharciga aawa marka sharciga madaxweynuhu uusan ilaalinaynin, bal yaa ilaali kara? Dhinac kasta haddaan u fiirinay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal shay u dhiman, waana sameynaa, ogaada. Madaxweynihii hore hal shay u dhiman, inta kale waa soo sameeyeen. Dadka waa barakiciyey, sharciga waa iska tuuriyey, doorasho baana waa sameeyey. Dhiig inuu daadshaa u dhiman madaxweynaha. Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiyo ayaa u dhiman. Waxa hadda kasoo urayna waa intaas. Waa aragteen hadda meesha mucaaradka uu degan yahay, maalin arkaba ciidana lasoo tuura ya oo ciidanka maxay qabanayaan? Aawa shabaabka lala diriraya? Ma la iska daaya? Waa la iska daaya. Wiilashii waxaa loo sheegay mataqaana waa fakanayaan, waxay u fakanayaan dagaal. Ya war hadda mushaar na waa qaadatiin, systemka dowladdana waa ku jirtiin, xabad hadday bilaabatana meelay ku joogsisa mataqaanine, ma ka joogteen? Ma laga karaayo. Ninkan madaxweynaha ah waktigiis waa dhammaan. Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha. Waxaan isugu mid ahayn, ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhi. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo laleeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn kara, ma samayn kara. Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh ou raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilaan waa is ognahay, xogaan wada haynaaye. Laba jeeraa la doortay, waa u dhammaatay. Maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuura war aan la yaabo igu yidhi, aada ii walwalgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheekh dalkan waxay u ag tahay xumaana uga tegayaan. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD-ga wata, ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey, ee Soomaali kala geeyey, ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey, ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn, oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa aragteen ay ka jiraan, maxaa xumaanahoo u dhimana oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Shanta shay oo ugu waaweyn oo ilaalisay waxaa ka mid ah nafta oo ugu horeysa, waxaa ka mid ah xuriyatulqowlka ama xuriyatu ra'yi waxaa la yidhaaho, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah maalka. Waa waxyaabaha aan la ogolayn in mataqaanaa dhibaato la gaarsiiyo. Dasaatiirta adduunkana waxay bays uga dhigaan xuriyaadka, maxaa yeelay maalkuna waa yani waa qiwaamulxayaa, nolosha waxay ku taagan tahay. Xuriyadduna waa waxa ugu muhiimsan oo xataa diinteena Islaamka waxay noo sheegaysaa inaan diinta laysku khasbi karin oo ay tahay xurriyad inuu qofku helaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah xukuumad waktigeedu dhammaaday, madax waktigoodu dhammaaday, hay-adihii amniga la raba inay sugaan inay dhalinyarada baacsadaan oo ay u xidhaan afkaartooda dartooda inay u xidhaan. Mararka qaar waxaa isleedaha war dadkaanu xaggay ku noolaayeen, dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen, maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka horarka oo hadda laga celilaya dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaaya ama dhalinyarada la cararaaya, Xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo. Qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmooda soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi labada guri lacagtooda bixi, lacagtii waaye. Marka mid ka mida guryihii habeenkii subaxdii asagoo jiifa iyaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo? Ya maya, baldoosarka intaan la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, waxuu dhahaa: ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwaa, ma gabadha yaraan ku duwaa, ma wiilka? Waxuu dhaha anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan arka dhahaya, waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaataduu arkay, tabartiidana maaha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xurriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan umalaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin sameynaysa, laakiin haddana kicinta ay sameynayso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo la ogaa waxay tiri aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig, laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen.
Halkanuu joogi jiray, everyday wuu ka hadli jiray dowladdii Farmaajo. Markii uu hadli jiray, ilmihiisu may garab taagnayn, kamana ag hadli jirin. Isaga iyo golaha madasha samata bixintaa wada taagnaan jiray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mutul ninkii dhisay baa ka weyn. Ilmaha la raadinayo raggii dhalay baa taagan. Ilmaha maxaa looga baahan yahay? Waxay idu doodayaan, ay ka naxayaan, ay ka damqanayaan awlaadda Soomaaliyeed ee maalin kasta ku halagama badaha markay rajo ka waayaan dalkooda. Waxay u doodayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee barafka iyo bannaanka iyo roobkaynu aragnay la dhigay, ee xaqdarada lagu sameeyey intii guryo loo dhisi lahaa ama dhul friya la siin lahaa. Madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday waxaanu leenahay, cimri tegay ceeb laguma sabootiyo. Waxaad fali jirtay baa la falayaa, meeshaad taagnaan jirtay baa la taagan yahay. Waxaad samaynaysa xataa dadku way ka xishoonayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo madasha samate bixintu qaabkaad adigu u hadli jirtay ee qabiilaysnaa way ka xishoonayaan. Sidaad u hadli jirtay uma hadlayaan. Si sharfan ummadda Soomaaliyeed ay ku caawinayaan bay u taagan yihiin. Annaguna haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka xorta ah aan u taaganay, waxaanu leenahay dadka waxaad yeeli karaysa waad yeeshay. Deegaanaadan dhibaateyn ma jirto. Muqdisho haddaad bannaanka u baxdid waa gagi cidlo ah. Magaaladii waxaa laga dhigay meel cagaf la mariyay. Waxaad u malaysaa dhul colaadi ka dhacday oo laga guuray.
Meel kastaa way bannaanta. Dadkii dalka lahaa bannaankaa loo daadiyey. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa dad. Dadkii haddaanay helaynin caafimaad bilaasha, biyo nadiif ah, koronto raqiis ah, ee waxbarasho bilaash ah, xarumihii waxbarashada xataa la qaxi. Hadda maanta miidiyaha waxaa wareegaysay madaxweynaha Kenya oo Wajeer jooga, oo isagoo diinta Kristanka haysta leh macalimiinta dugsi qur-aanka dhiga baan siinaynaa mushahar ku daraynaa macalimiinta mushaharkooda. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaadayna isagoo nin islaama 100% oo sunni ah buu masaajidadii burburiyey, goobihii waxbarashada burburiyey, hooyooyinkii masaakiintaha habaarkooda iyo inkaartooda isagoo og cawaaqib xumada ka imanaysa uu maalin iyo habeen sameeya oo naxariistii ay ka guurtay. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, intaad dulaysan karaysa waa dulaysatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay u taagan yihiin oon hormuud u nahay